Sacad Cali Kaahin Balaaki oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa baaq u diray ganacsatada iyo xukuumadda, waxaana ugu baaqay ganacsatada dalka inay u naxariistaan bulshadooda, islamarkaana aanay ku qaaligarayn maciishada iyo badeecadaha. Waa kan haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan la soconnaa dunida maanta in uu kaga qaylisiiyey xanuun yaroo ka mid ah hargabada ku dhaca noolaha kala duwan oo ay dee adduunyadu dhagaha faraha gelisay. Yeelkeeda dunidu waa kala taxadir iyo dee kala harumar iyo kala diyaar garow. Innaga runtii markii ay qaylidhaantaasi soo baxday, xukuumaddu waxay soo saartay guddi bay u saartay. Guddidii talooyin bay soo saareen, guddi heer qarana. Talooyinkaasi runtii dad talooyin bay ahaayeen fiican oo qofka bini aadamkiina talada isagaa ku noole, iyada kuma noola. Taa macnaheedu weeye muwaadinka marka la yidhaahdo ama asxaabta mucaaradkii soo jeediso tala ama xukuumaddu soo jeediso talada, iyagaa ku noolaada oo dee ummadda in yar baa hogaamisay, isma wada hogaamiso. Runtii waxaad moodaysiin iyadoo aanay dhaliiliga ahayn guddida ay xukuumaddu, maxaan ku dhahday, ay soo saartay heer qarani, waxaad moodaysay inay sii daayeen iyagu amar aan la aqoon cidda qaadanaysa. Taa macnaheed waxa weeyaan bulshadeennu iyadaa waxay u abuuran tahay qaab ay iyadu nolosheeda la dagaalanto. Markii ay dhawaaqii soo baxay xukuumaddu, waxaa dalkii ka kacday in ay dadkii ganacsatada ahaa, dadkiina iyagu yaacaan oo raashin raadiyaan iyo cunto kayd samaystaan. Kayd markii hore beerta laga kari lahaa inay dhahaan qof waliba kayd baan dhiganaya. Sicir barar baa soo baxay oo dadki raashimadii bay kala xasaysteen oo iyagiibaa isgeliyeyba qas aan dunida joogin. Bulshada waxaan leeyahay idinku hor cararina dhibaatada. Midda labaad, ninka ganacsada ah, ganacsatadu had iyo jeer waxay ka faa'iidaysataa marka culays yimaado, jaanis yimaado, ayay jaanis ka eegtaa ummaddeeda uma naxariisato, khaasatan ganacsatada hoose. Kuwa waaweyn sare waxbay kusoo dejiyaan oo waxbay keenaan, laakiin ganacsatada hoose iminka waxaynu ognahay doolarkaa wuxuu gaadhay 1 milyan. Waqtiguu doolarku halka milyan gaadhay, baanku wuu xakameeyey oo 850,000 buu fadhiisiyey, 8,500 halkii doolar. Aniga doolarkii ama doolarkii shacabka ummaddu haysatay waa la jabiyey, dhulkaa la geliyey. Ganacsigii iyo maciishadii dee, maxaan ku dhahdaa, dalka taallena halkii bay taaganta weli lagu iibinaya. Waxaad moodaa runtii in roolkii wasaaradda ganacsigu meesha ka maqan yahay dhaliilada si ummadda loo badbaadiyo. Ganacsatada waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, maxaan ku dhahdaa, oo dadkiina u naxariista, dadkiina u naxariista. Xukuumaddana waxaan leeyahay ka fursan mayso in amar madaxweyne yimaado ama wasiirka ganacsigu, waayo wasaaradda ganacsigu haddii baanku naga jabiyey lacagtii aanu haysanay dadku haysteen, ganacsigu dee inay maciishadii naga jabisaa bay xaq u lahaayeen.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, SAAB TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.